Iimaanku shaygu qiraa lagu qaboobaayay, nin Raxmaanka qowlkii fahmaa soor maqaayibe ee qolalkii Fardowsiye jannuu qoorsan weligiye. Qaangaadh haddii aad tihiin qiira lagu beeray, waxyigeenna qiimaha ku sugan quursi ka ilaasha. Qur-aanka iyo sunnaha laysku ladhay yaan la kala qaadin. Qaadaa dhigoodana bartiya sida wax loo qeexo, oo tafsiirka waa lagu qoyaa. Fura quluubtiinna, qiyaamaha xaggiisaa dhowaan loo qulqulayaaye. Dadyow, qaadirkeennii wacnaa qaata amarkiisa.
الحمد لله، الثناء لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه، أما بعد، اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما. Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 84 ee Suuratu Shucaraa ka mida. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu yidhi isagoo ka warramaya Nebi Ibraahim ducadiisii: wajcal lii, Ilaahayow waxaad ii yeeshaa, lisaana sidqin, carab wanaagsan oo ammaana, fil aakhiriina, ummadaha dambe. Wajcalnii, waxaad Ilaahay uga yeeshaa, min warahati jannati naciim, jannada nicmada badan kuwa dhexlaya. Wakfir liabii, Ilaahu aabbahayda u dembi dhaaf, innahu kaana min addaalliin, wuxuu ka mid ahaa kuwa anbaday ee hallaabay. Walaa tukhsinii yowma yubcahuun, Ilaahayow hay hoojinin maalinka addoommaha la soo saarayo. Yowma laa yanfacu maalun walaa banuun, waa maalinka aanu qofka waxba u taraynin ama aanu waxba taraynin xoolo iyo wiilal, ilaa man ata Allaaha, qofka Ilaahay ula yimaada mooyaane, biqalbin saliim, qalbi caafimaad qabo oon cuduraysnayn. Wa uslifat iljannatu lilmuttaqiin, jannadii waxaa loo soo dhoweeyey dadkii Ilaahay ka cabsanayay. Wa burizat iljaxiimu lilghaawiin, naarta jaxiimo la yidhaah waxaa loo soo saaray oo bannaanka loo keenay kuwii hallaabay. Wa qiila lahum, waxaa gaaladaa lagu yidhi: aynamaa kuntum, xaggee buu ahaaday wixii aad tacbuduuna caabudayseen? Waxaa ahaydeen kuwa caabuda mee min duuni illaahi, inta Ilaahay ka sokaysa. Hal yansuruunakum, ma idiin hiilinayaan, aw yantasiruun, ama iyaguba wax ma iska difaacayaan? Fakubkibuu fiihaa, naartii baa lagu afgembiyey oo afgembe loogu tuuray, hum iyaga iyo walqaawuuna, wixii anbaday oo dhan, wa junuudu Ibliis, iyo Ibliis colkiisii, ajmacuuna, iyagoo dhan. Qaaluu, waxay yidhaahdeen reero naareed, wahum fiihaa yakhtasimuun, iyagoo naarta dhexdeeda ku murmaya oo is-eedaynaya, waxay yidhaahdeen: tallaahi, Ilaahay baanu ku dhaarannee, in kunnaa, waxaanu ahayn, la fii dalaalin mubiin, baadi cad baanu ku jirnay bay idhaahdeen kuwii wax caabudaya baa yidhi. Id nusawiikum, markii aanu idinla simaynay, birabbi alcaalamiin, Ilaaha caalamiintoo dhan iska leh markaannu idinla caabudnay, annagaa hallowsanayn. Wamaa adallanaa, namay luminin, ila almujrimuun, dembiilayaashii unbaa na lumiyey. Famaa lanaa, nooma sugnaanin, min shaaficiina, cid ergeysa, walaa sadiiqin xamiim, saaxiib xigtaana ma haysanno. Falow anna lanaa kara, miyay noo sugnaato noqod adduunyadiina lagu celiyo, fanakuuna min almu'miniin, waxaanu ka mid noqon lahayn kuwa iimaanka leh. Nebi Ibraahim calayhi salaam markuu Ilaahaysa ammaanay, ducadii ayuu sii wadaayoo aadaabta ducaday ka mid tahay inaad Ilaahay ammaanto. Markaad Ilaahay ammaanto subxaana wa tacaala ayaad codsigaaga u qadimaysa. Wuxuu Nebi Ibraahim Ilaahay ka codsaday oo yidhi: Ilaahay oo carab wanaagsan ummadaha dambe igu reeb. Markaa sidqigu waa runta, carabkuna hadda waxaa looga jeedaa codkii iyo ammaantii. Ummadaha dambe Ilaahay igu reeb. Waanay ammaanayaan qolo waliba oo dee ummadaha kala duduwan baa qolo waliba ku abtirsanaysa, Yuhuudda, mushrikiinta iyo dadkii muslimiintaa xaq ugu abtirsanaya. Ilaahay waa u aqbalay. Wa taraknaa calayhi fi laakhiriin fii suurati Saafaat. Ammaan wanaagsan ayaan ugu reebay baa Ilaahay uhi ummadaha dambe. Waxyaabuu Ilaahay ka codsaday waxaa ka mida: Ilaaha waxaad iga dhigtaa jannada nicmada badan kuwa dhexlaya.
Cidiba waxunbay dhaxashaaye, anigu waxaan kaa codsaday jannada kuwa dhexlaya inaan ka mid noqdo. Ila Ilaahay wuxuuhi ulaa'ika hum alwaarihuun aladiina yarihuuna alfirdowsa hum fiiha khaaliduun. Suuratu Qad Aflax markaad qeybteeda hore akhrida, dadka sifaadkaa iyo tilmaamaha lihi jannaday dhexlaan. Sida loo dhexlayana horeynu usoo aragnayoo gaalada naarta galay ayaa laga dhexlay jannada, oo hadday hagaagi lahaayeen jannada heli lahaayeen. Marka iyaguna naaray dhexleen, awliyada Ilaahayna jannooyinkiibay dhexleen. Naxariistiisaa nebigan badnaydoo aabbihii buu Ilaahay u weydiiyey dembi dhaaf. Wakfir liabi innahu kaana min addaaliin. Wuu sababeeye, wuxuu ihi Ilaahayow ma laha cudurdaara, waa gefsan yahay, haddana isagoo gefsan Ilaahw isaga dhaaf, gaal buu ahaa. Markii dambe ee loo sheegay inuu gaal yahayna tabara'a minhu, wuu ka beri noqday. Oo wuxuu ihi dee kol hadduu gaal yahoo dembi dhaaf in Ilaahay loo weydiiye la diiday, Ilaahay uu ka hadhay. Ummaddeennana Ilaahay wuxuu faray inaynu Nebi Ibraahim ku dayanno ilaa hadalkaa mooyaane. Qad kaanat lakum uswatun xasanatu fii Ibraahiima waaladiina macah. Markaa sii wada aayadda waxaa ku jira ilaa qowla Ibraahiima liabiihi la astakfiranna laka. Aaya ereygaa laga dayan maayo, gaal Ilaahay dembi dhaaf looma weydiiyo, salaatuljinaasana laguma tukado. Haddii wax loo baryayana Allow hanuuni mooyaane, Ilaah u dembi dhaaf iyo u naxariiso ma leh. Markuu tan ka sii tallaabay wuxuu u gudbay caalamka dambe oo dee lama huraan ah. Caalamka dambe kolleyba waa la tegayaaye, qofku ducadiisa waa inuu xagga dambe u weyneeyaa inuu Ilaahay u wanaajiyo. Walaa tukhzinii yowma yubcahuun. Waa nebi ambiyada ka mid ah ayaa wuxuu leeya Ilaahay oo maalinka khalqiga la soo saarayo, Ilaahay waxaan kaa magan galay inaanad i hoojinin guuldarro iyo calaf la'aan iyo ceeb, Ilaahu intaba iga badbaadi. Waa wax mudan inuu qofku ku ducaysto. Fadeexadda u weynina maalinkaasay dhacdaa calaa ru'uusi alashhaad. Adigu waxaad karaahaysataa in lagu dhex fadeexadeeyo dad yaroo kooban ama magaalo kooban ama waddan kooban, laakiin maxaad u malaynaysaa qaaradii adduunyadoo isu yimi oo weliba le ilaa kuwii horreeye kuwii u dambeeyey? Waa nasiib darro aada u weyn. Maalinkan tilmaamay iyo tafaasiil buu ka bixiyey si uu dadka ugu wacyigeliyo. Yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Maalinkaasi dadku siday moodayaan ma aha wey. Dadku waxay adduunka ku faanaan adduun iyo ubad oo weliba wiilan leh. Halkan ubad maahe, waa banuun, awlaad maaha, waa banuun, waa wiilan. Hablaha maba soo qaadaanba, hablu waa dad kale bay ku odhanayaan, ama waa dhaxdine dhalashaba ma aha, markaa liiska nooguma jiraan bay kuleeyihin. Dabeetana raggunbaa tistirsanaya, dumarka laftooda ragga tirsanaya, oo islaantan inan dhalin ina goblantee u arkaysa. Hadday intaasoo habloo dhasho oo aanay inan dhalin waa goblamay bay leedahay, iyadiibaa ayaa inankii tirsanaysa, raggiina inankiibuu tirsanaya. Zuyina linnaasi xubu shahawaati min annisaa'i waalbaniin. Dadkaba waxaa loo qurxiyey uun dee wiilashi, midkuu Ilaahay kuu barakeeyun baana anfac kuu leh. Dadku had iyo jeer waxa ay maanta wardayaan maaha waxa ku xisaabtanka lihi, waxa ku xisaabtan lihi waxa weeye inuu Ilaahay qofka u fayoobeeyo qalbiga oo qalbigu u caafimaad qabo oo Ilaahay uu la hortago qalbi fayow. Nebiguna sala allahu calayhi wasalam taa marka uu sharxayo waxa uu leeyahy: ina Allaha laa yanduru ilaa suwarikum walaa ilaa amwaalikum walaakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum. Waxa idinku eegeysaan Ilaahay ma eegayo, oo ah qofka quruxdiisa iyo haybadiisa iyo xooggiisa, maalkiisana ma eegayo, laakiin qalbigii camalku eegaa. Ilaahay waa qalbi jire. Soomaalidu waa dad dee xigmad leh, waa qalbi jire bay dhaha Ilaahay, macnaha qalbigu eegaya waa sax. Isha dabana uunka arkaya bay dhaha, uurka dabana Ilaahay yaclamu khaa'inata alacyuni wamaa tukfi suduur. Marka qadiyadda qalbigu saasaa Qur-aanku usoo qaaday. Dabeetana waxaa ku xigay markaa abaalmarintii dadka: wauslifat iljannatu lilmuttaqiina waburizat aljaxiimu lilghaawiin.
Dadkii markii la eegay camalkoodii, ee la eegay quluubtoodii, ee la eegay abaalkoodii, labadan meelood midun bay ku kala xaroonayaan. Si warku in badan buu soo socdaye, imtixaankuna in badan buu soo socdaye, si loo gebagabeeyo. Fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir. Weligeed baa ha socota, halkaasay ku biyo shubanaysa. Markaasaa tijaabadii iyo abaalmarintii iyo wixii o dham hadhaya. Uslifat iyo burizat. Markaa islaafku waa waxaa la socda qurxin iyo cishqi loo cishqiyayo oo ay noqotay mid lagu hamiyayo in hore loogu maro. Buruuskuna waxa weye tuu nebigu sharxayayoo waa meel balaayo badan oo soo bu'aysa oo soo butaacaysa oo dadkaba dib looga hayo, dadkiiba dib baa looga hayaa. Su-aashu markaa dadkii aan diintii iyo iimaanka lahayn bay ku bilaabantayoo waxaa lagu yidhi, dee Ilaahay unbaa ku odhanaya iyo malaa'igtiisa, xaggee buu maray wixii aa caabudayseen aan Ilaahay ahayn? Arrinku markaasuu adag yahay. Waxaad ku qaldantay marka lagu soo hordhigo adoo qiraal ku ah, caddaymihiisiina uu wato, wax rajo ahina aanay jirin, markaasaa su-aashu aada u adagtay. Hal yansuruunakum aw yantasiruun, su-aashu taasay u taagantay. Calaamad su-aalka weyne waxa weeye, maanta nasri baa loo baahan yahay. Nasri Ilaah kuu hilin waayo arrin ma hayee. Maanta dadku markay halkaa joogaan, qof waliba nafsi nafsi buu leeyahy, nasri buu u baahan yahay. Nasrigii ma ku haysaan haddaba? Dee iyagaa ka jawaabi doonee. Waxaa laga gaadhsiiyey markiiba fakubkibuu fiiha hum walghaawuuna wa junuudu ibliisa ajmacuun. Gebagabadii waxay noqotay in lagu guro naarta. Kabkaba waa ficil sheegaya in la isku dul daadiyey. Si marka shayga bilaa nidaam loo daadiyo ayaa la yidhaha kabkaba, sida sarsara oo kale. Markaa macnaheedu waxa weeyaan waa lagu dul saydhi, waa lagu saydhiyey, meeshaasaa lagu guray. Ghaawuun iyo dee Qur-aanku waxa weeyaan wuxuu tilmaamayaa riwaayadaasi waa waxay naarta ku galeen ay ku mutaysteen. Hallow ka weynina ma jiro in cid aan Ilaahay ahayn la caabudo subxaana wa tacaala. Ibliis col buu leeyahay, Ilaahayna col buu leeyahay subxaana wa tacaala. Ilaa cibaadaka minhum almukhlasiin. Isagoo Ilaahay hortaagan baa wuxu dadka intooda badan waan kaxaysanaya, anaa col ka dhiganaya, aniga adeegayaalii noqonayaan, aniga iga amar qaadanayaan. Ilaa cibaadaka minhum almukhlasiin, addoommaha in ka midoo wanaagsan mooyaane. Marka intaas waa awliyada Ilaahay, intii kalena colba isaga u noqoto. Waxalla waxaa maanta colaal sheeganaya Ibliis bay u adeegayaan intooda badani. Jawaabii bay bixinayaan markaa iimaanlaawayaashii oo waxay idhaahdeen, qaaluu wahum fiiha yakhtasimuuna, iyagoo naarta dhexdeeda ku murmaya ayay sidan yidhaahdeen. Ikhtisaamku waa muran iyo dood aan natiijo lahayn, is-eedaynuna, oo Ibliis laftiisuna dee wuu la doodayaa, iyaguna way la doodayaan, gaalada dhexdooduna way doodayaanoo waa la murmayaa. Suuratu Ibraahim baynu ku soo marnay markii uu dee la hadlayey colkiisa Ibliis allaciin, maana bimusrikikum wamaa antum bimusrikhiy. Dee meesha laysu helin waaye, maa kaana liya calaykum min sultaanin ilaa an dacawtukum fastajabtum lii falaa taluumuunii waluumuu anfusakum. Murankiisa halkaasuu ka wada, miyaan idin qasbay? Dee waan idin gacan haadiyo, way daba cararteene, maxaynu isleenay? Dee way sumaciirsatay, cadaabka iska adkaysta buu leeyahy. Tallaahi in kunaa lafii, qaaluu hum fiiha yakhtasimuun, qaaluu tallaahi in kunaa lafii dalaalin mubiin. Waxaa hadlaya kuwii wax caabudayey ama kuwii la duufsaday ee cid kale dabagalay ee diin la'aanta ku raacay. Waanu dhaaranaye, baadi cad baanu ku jirnay, id nusawiikum birabbi alcaalamiin, markii aanu Ilaahay idinla sinay. Qaarkood si toosaba Ilaahay ula simeenoo dee waaba la caabudayba, qaarkoodna sidii Ilaahay looga amar qaadanayay bay uga amar qaateen. Oo marka aad amar aad Ilaahay ka qaadan lahayd cid kale ka qaadata, Ilaahay baad la sintay. Amarkii Ilaahay ka soo baxay intood iska dhigto ayaad qaadatay baadil wadayaasha amarkoodii, ama reerkiina ha ahaadeen ama dowlad sheeganayeen ama dulmifalayaal kala ahaadeene, iyagaad ka amar qaadato, waxaad tii kaa Ilaahay halkaa inaga dhig.
Id nusawiikum birabbi alcaalamiin way noqonaysaa simitaan Ilaahay lala simay oo sharcigiisii iyo amarkiisii waxaa iska daaya lama dayn, waxaa sameeya lama samaynin, cid kale wixii ay faraysaa la yeelay, cid kale wixii ay diidaysayna waa laga amar qaatay. Waa simid Ilaahay lala simay subxaana wa tacaala. Wamaa adalanaa ila almujrimuun. Macnaheedu waxa weeyaan maanta waxay ictiraafeen inay mujrimiin yihiin. In badanoo maanta la waa ilbax, xadaarad bay leeyihin, dhaqaalay leeyihin, tusaalay yihiin. In badanoo maanta u qirayso ammaanaysa ayaa maalintaa ereygaa odhanaya wamaa adalanaa ila almujrimuun. Mujrim maalintaa inaad caddayso ijraamkiisa waxba ku anfici mayso. Maantay ta inaad garatay inuu mujrim yahay oad iskaga baydho. Waxay ku cawdeen arrimahan, famaa lanaa min shaaficiina walaa sadiiqin xamiim. Waxay arkeen dadkii oo dee isu wada shafaaco qaadaya oo isu wada ergeynaya oo kolba qolo naarta laga soo saaraya erge ay heleen daraaddeed. Dadba xabsiga maalan lagu wada xaraynaya. Muxuu dareemayaa maxbuusku intii lala soo xareeyey o dhan marka laga saaro? Kan reerkoodii baa u ergeeyey, kan kalena saaxiib baa u ergeeyey, kan kalena wasiir baa u ergeeyey. Nin ninka ku hadha meesha ah dee ciil iyo cadhu la xoodhaya, talo anigu cid miyaanan lahayn. Dee waa kuwan halkaasay taagan yihin, famaa lanaa min shaaficiina walaa sadiiqin xamiim. War anagu miyaanu weyne wax nagu maratuura oo saaxiib leh oo ehel leh. Marka shaaficiintu waa ku ergeynaya, shaafican min ashaaficiin. Sadiiquna waa saaxiibka, xamiimkii baa lagu sifeeyey markaa waa saaxiib xigto ah. Saaxiibku wuxuu sii wanaagsan yahay markuu xigto yahay, dee Ilaahay diintiisa iyo dadnimada wanaagsan ku saaxiibtaan. Taa marka ay ka quusteen arrin kale u baxeena waxay dhahen falow ana lanaa karatan fanakuuna min almu'miniin. Miyaana lagu celiya noqod, maanu hello fursadu hello noqod. Qaala rabbi irjicuun lacalii acmalu saalixan fiima taraktu kalaa inaha kalimatun huwa qaa'iluha wamin waraa'ihim barzakhun ilaa yowmi yubcahuun. Qaala rabbi irjicuun. Markaa waxaa la yidhaahdaa waa tamaniya, waa alabu maa laa damaca fiihi, inaad doonto waxaan rajaba ku jirinba. Markaynu dib u eegna aayaadka waxaynu arkaynaa duubaa liman ancama allahu calayhi bidikrin xasanin fi lcaalamiin. Qofka bani aadamkaa rasiidka iyo kaydka uu dhigaa waxa ugu muhiimsan waxa weeyaan Ilaahay agtiisana inuu ammaan ka helo, ummadda agteedana ammaan wanaagsan. Waa kanzun laa yafna, kaydaan dhammaanayn weeye. Mase garan dadka in badan oo ka mid ihi adduunyada maxaan helaa aan iskaba eedoobe ama aakhiro danteeda ma iska dibiraa, arrimahaasaa iska badan. Laakiin qofku waa inuu tudhaalo sameeyaa. Waxaa Ilaahay ma kugu nacayaa, waxaase ummadda foolxumo dhexdooda ma kugu noqonayaa. Dabeetana kaadhkiisa inuu ilaashado qof ayaa sumcadda wanaagsan waxaa la yidhahda wax qaaliya wey, waa rasiid qiimo badan. Waxaa kaloo aynu ka fahmaynaa taasi waa sacaadada adduunyada, sacaadada aakhirana waa janno. Wajcalnii min warahati jannati naciim. Alaa kulu shayin maa khala allaha baatilu wa kulu naciimin laa maxaalata zaa'ilu. Ninkaa uu Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam gabaygiisa hambaliyey waxa uu leeyahy wax waliba wuu iska tegi doonaa oo aan Ilaahay ahayn, nicmo walibana way iska buri doontaa meeshay ka bixi, nicmada jannada mooyaane ayay ka dhigan. Marka waa sacaadadii adduunyaduna waa ammaantaa fiican ee qiimaha badan iyo sumcadda ah, sacaadadii aakhirana waa jannada ah. Leanna qofku dee ma godobaysna, meeshuu tagaba waa laga soo dhoweynayaa dadka wanaagsan marka la eego. Marka raaxada ugu weyn ee qalbigiisa uu ku nasanayaa waa taas. Haddii meel walba laga nacdalayo, meel walba laga firdhinayo, waa musiibo weyn. Wakfir liabi innahu kaana min adaaliin. Arrinta saddexaad aynu ka faa'iideynaa waxa weeya samafalka waalidka, oo hadyiga iyo dhaqanka ambiyadu waxa weeye waalidka in loo samafalo, xataa gaalba ha ahaado. Marka kaalintaasuu buuxinayaa Nebi Ibraahim, mana ka hadhina, wuu sii wadayaayo ilaa aakhiro. Marka Ilaahay keeno Nebi Ibraahim aabbihii, xadiidka Bukhaari ku sugan wuxuu tilmaamayaa Nebi Ibraahim aabbihii baa Ilaahay keenaya isagoo odaygii wejigiisa boodhna uu ku daboolan yahay, madowna ka muuqdo. Wuxuu leeyahy Ilaahayo waxaad ii ballan qaaday inaanad ihoojinin, walaa tukhsinii yowma yubcahuun, inaanad ihoojin maalinta addoommaha lasoo saarayo.
Dee dulliga ka weyne waa maxay? Min abi alabcad, aabbahayoo maanta durugsan. Markaa Ilaahay wuxuu yihi Nebi Ibraahim isagoo u jawaabaya, naartayda waan ka xaaraantinimeeyey cala alkaafiriin, xaramtu inii xaramtu ljannata cala alkaafiriin, jannada waan ka xaaraantinimeeyey gaal. Fandur yaa Ibraahim, Ibraahim oo eeg baa lay. Xaggan uu eegay, dabeetana wuxuu arkay bidiikhin mutaladikh. Diikhu waxa weeye waraabaha kallab oo dhiig ku galgalanaya. Waa adagii waraabo loo egeysiiyey oo la gowracay, naartaa lagu tuuray. Markaa macnaheedu waxa weeye erga ma laha qofka iimaan la-aan adduunka kaga tegay. Wa saaxibuhumaa fi dunyaa macruufan, waa loo samafalayaa waalidka, xataa hidaayo waa loo weydiin karaa, waa loo ducayn karaa. Waxaa loogu ducaynayaa hidaaya inuu Ilaahay hanuuniyo. Abi Hureyra waxaynu garanaynaa hooyadii markay ku adkaatay islaami weyde, nebigu uhi Ilaahay u bari. Ilaahayna wuxuu ihi, nebiguna wuxuu ihi Ilaahayow soo hanuuni Abi Hureyre hooyadii. Markuu u tegeyba iyada oo islaamtay buu u tegey. Marka hidaayo waa loo weydiin karaa. Walaa tukhzinii yowma yabcahuuna yowma laa yanfacu maalu walaa banuun ila man ata Allaha biqalbin saliim. Waa wujuubu alkhawfi bima fi laakhira, cadaabka aakhira in laga cabsadaa waajib buu inagu yahay. Markaasaanaynu xirgelin karaynaa. Qalbiga caafimaadka qabaa qiimuhu leeyahy waa qalbiga ka nabadgalay min ashahawaati waashubuhaati waashukuuk. Qalbigu waa inaanu shaki lahayn, shubha waa inaanay ku jirinoo waxaan diinahayn waa inaanu diin u qaadanin, shakigu waa inaanu ku jirin oo Ilaahay iyo diintiisa aanu ka shakisanayn, ee qalbi degan oo miyir qabaa waa inuu yahay. Wa qiila lahum aynamaa kuntum tacbuduuna. Ilaa intaa aayaadkaasi waxay noo tilmaamayaan khuduuratu shirk, gaalnimadu, cudurka gaalnimada la idhaahda khatartiisu siday u badantay. Ina Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Waa xisaabtii ugu horreysay nimankan ku bilaabantay mawjada lagala hadlay waa gaalnimo. Halka qofka muslimkaa salaadii iyo la xisaabinayo, kuwan gaalnimadii baa loo bilaabay in laga waraysto. Marka wax walba Ilaahay uu dhaafaa, gaalnimo ma dhaafo. Qaaluu wahum fiiha yakhtasimuun ilaa aakhir alaayaat. Waxay noo tilmaamaysaa dadku marka ay guulaystaan way ishambaliyeeyaan, marka ay jabaanna way is eedeeyaan. Kulamaa dakhalat ummatun lacanat ukhtaha. Ahlu naarkii Ilaahay wuxuu sheegay inay murmayaan, is eedaynayaan, idinkaa waxaa noogu wacnaa, idinkaa sidan yeelay. Halka ahlu jannuhuna is hambalyeynayaan fii suurati Duur: waaqbala bacduhum calaa bacdin yatasaaluun qaaluu inaa kuna qablu fii ahlina mushfiqiin famana allahu calayna wawaqaana cadaaba asamuum inaa kuna min qablu nadcuuhu inahu huwa albaru raxiim. Aan waxaynu ku liibaanay cibaadadeeni iyo cabsidii Ilaahaynu ka cabsanayn iyo ducadaynu ducaysanayn. Maa sha Allah, waa la faraxsan yahay oo farxaddaasay ku nool yihiin. Markaa shayga had iyo jeer la yidhaahdo daacaduna waxay leedahay farxad ka dambaysa, jariimaduna waxay leedahay nadaama. Saaxiibku qiimuhu leeyahy baad halkan ka arkaysaa marka dadku diin iyo wanaag ku saaxiib yihiin. Adiga arkayo gaaladu maalintaa waxay tamaniyayaan saaxiib wanaagsan inay heli lahaayeen. Qodobka 10aad ee tawjiihaad ka mida waxa weye wujuubu listifaadati min alxayaa, nolosha inaynu ka faa'iidaysanno intaynu fursadda haysanno. Wa xayaataka qabla mowtik, falow ana lanaa karatan fanakuuna min almu'miniin. Waxay tamaniyayaan noloshay dayaceen. Wallahu subxaana wa tacaala aclam.
يا منزل الآيات والفرقان، بيني وبينك حرمة القرآن، اشرح به صدري لمعرفة الهدى، واعصم به قلبي من الشيطان.